Daami meel malaha dee uu leeyahay caloolo iyo waxaasaan kugu soo dhamaa. Malaha xusbigii uu ka tirsanaayo uu ku biiru leeyahay xusbiga Kaah baan ka tirsanay. Waxaan is idhi malaha xusbigii Kaah dee maalmaha weyn arkeyna weyn ogeyna wuxuu ka dhammaan laayay waxaan la idhaahdo cunto iyo hotel. Malaha xusbigii Kaah baa furtay baan isleeyahayba hotel lagu sameeyey caloolaha iyo madaxa uu Cumarna kuu ka yahay dee.
Maxaad ka wadaa markaa xisbiga Kaah siduu furanaya?
Dee meesha lagaga hadlay mana ka ahayn. Meeshan waxaa lagaga hadlaya madaxa iyo caloosha laga hadlay mana xusbigii ka ahayn.
Marka ma hudheel bay joogeen oo cunto lagu karinayo?
Dee hotel cunto lagu cunaya fadhiinay ku casuumeen. Dee markaa intay iska idhahdaan unbay ahayd ku soo dhawaada hoteelka Kaah ee madaxa iyo caloolaha lagu kariyo uu Cumarna kuuga ka yahay.
Aduu markaa maad soo aragtay iyadoo halkaa lagu karinayo? Maxaad mise arrintaa ku leedahay? Wahagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay weriye Cabdishakuur Burcaawi. Hareertayda waxaa taagan siyaasi Galaal, waxaana uu nagu soo booqday Horyaal TV. Waxaan ka wareysan doonaa arrimihii u dambeeyey ee kusoo dhowaada daawadayaal. Soo dhowow bal siyaasi, marka koowaad bal adigoo ka waramaya su-aashii u dambeysay ee maalmihii u dambeeyey ee baraha bulshada aadka aad looga hadlahay.
Horyaal TV aad baad mahadsantihiin. Waryahaygana waan salaamay Burcaawi. Nin waxyaabo lala marmar lala yaabaa jirta. Waxaa jirta su-aal aad horta maalmaha noogu soo noqnoqonaysay. Nin horta Cumar la idhaahdo, dadka nala degan ee muxuu ahaaye inan iyo abtigiina adeerkaan isku nahay weeyaan. Cumar horta Ilahay waxaan uga barno Ilahay caafiyo.
Cumar markaa miyuu xanuunsanaya?
Cumar waa nin xanuunsanaya walaal.
Siduu xanuunsanaya marka?
Cumar waa nin iska xanuunsanaya. Cumar waxaa Ilahay uga barno Ilahay caafiyo.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu Cumar xanuunsanayaadu?
Dee waxaa caddayn noogu filan dadka horta waa indha ku garaadlayaan. Hadalku bixinayay laba jeer buu iska hor imanaya. Marna wuxuu ihi waxaan ahay nin reer Daamiya, marna wuxuu ihi ma ihi nin reer Daamiya, nin reer Hargeysaano daamaha inta doona kala seexda. Cumarow baan leeyahay, Cumarow.
Su-aashaas maxay ku caddaysay adigu waad ka
Su-aashaas waxay ba caddaysay oo aan ka fahmay inuu Cumar nin xanuunsanaya yahay. Qof caqliyan amba dee maxay ahayday qof caqliyan iyo maxay ahayday caafimaad qabo hadalka iskama hor keeno. Daami aan runtii wax yar kaa fahansiiyo, Daami waxaa ka soo baxaa dad aqoon leh, cilmi leh, culimo leh, wasiire leh, xildhibaano leh, boqoro leh, madax dhaqameeda. Daami waxaa degan intaasoo qowmiyadood. Dee Daami anaa deegaan hoos ka leh, Daami anunba wax laga weydiin karaya. Cumar habeenna Daami meel kama seexan, ya habeenna ma degin. Cumar reer Daamina maaha. Soo waxaad garatay maaha.
Habeenna meel kama seexan baad leedahay marka maxaad?
De Cumar deegaanba maaha. Nin reer Hargeysa, anu nin reer Hargeysa, dadka Hargeysa lahaa baan ahay. Cumar nin reer Hargeysaba maaha. Dee nin Daami wax ka sheegi karaya, nin Daami wax kusoo dhaweyn karaya ma jiro. Daami haddii cid lagu soo dhaweynaya anagan baan kusoo dhaweynaa. Waxaa u dambeeyey Rabadaantii maayarka oo dee ninkii magaalada ah ayaan kusoo dhaweeyey Daami, weliba beerta Daami iyo iskuulkii nabadda iyo beertii nabadda Daami Ayaan kusoo dhaweynay.
Ayaad kusoo dhaweysay?
Waa tii la arkayay baraha bulshada haysatay dee.
Marka aduun baa soo dhaweeyey miyaad?
Mayde, bulshada Daami baa soo dhaweeyey, dhalinyarada, aqoon-yahanka, madaxdeedii baa soo dhaweeyey. Daami waa dad magac iyo mansab iyo sharafa leh. Daami meel malaha dee uu leeyahay caloolo iyo waxaasaan kugu soo dhamaa. Malaha xusbigii uu ka tirsanaayo uu ku biiru leeyahay xusbiga Kaah baan ka tirsanay. Waxaan is idhi malaha xusbigii Kaah dee maalmaha weyn arkeyna weyn ogeyna wuxuu ka dhammaan laayay waxaan la idhaahdo cunto iyo hotel. Malaha xusbigii Kaah baa furtay baan isleeyahayba hotel lagu sameeyey caloolaha iyo madaxa uu Cumarna kuu ka yahay dee.
Maxaad ka wadaa markaa xisbiga Kaah siduu furanaya isagoo xisbi Wadani?
Dee meesha lagaga hadlay mana ka ahayn. Meeshan waxaa lagaga hadlaya madaxa iyo caloosha laga hadlay mana xusbigii ka ahayn.
Marka ma hudheel bay joogeen oo cunto lagu karinayo?
Dee hotel cunto lagu cunaya fadhiinay ku casuumeen. Dee markaa intay iska idhahdaan unbay ahayd ku soo dhawaada hoteelka Kaah ee madaxa iyo caloolaha lagu kariyo uu Cumarna kuuga ka yahay.
Aduu markaa maad soo aragtay iyadoo halkaa lagu karinayo? Maxaad mise arrintaa ku leedahay?
Dee weriye waxaan arrintaa ku leeyahay meesha loo fadhiya ka hamaan ahayn. Waxa lagaga hadlayay ka hamaan ahayn. Madaxii calool maxaa keenay? Cumar dee madaxii calooshan wuxuu ku cunayay uu kuugna kaga aha xoodhli dee. Cumar nin deegaan Hargeysa ahna maaha, abtinimuu nagula joogo, waa nin noo aan abtinoo ah oon ilaalino ixtiraamno, laakiin de Cumar uu ka badbadinaya.
Way dadka qaar waxay u malaynaya arrintaas inay adiga si gaara kuu gubtay soo dhoweynta uu fidiyey Cumar. Maxaad ka odhan lahayd arrinta?
Dee horta soo dhoweyntu ma xuma, dadka deegaanka oo ama dadka deegaan dad soo dhoweeya de, laakiin cuntadu waa ceeshte, ceeshna cay male isagu, laakiin cay iyo magaxumuu ka dhiganaya. Haddii isaga daacad ka taho cid soo dhoweynan ba cid ku casuumayo, muxuu laba jeer u kala hadlaya? Marka dambena uu leeyahay nin reer Daamiya ma ihiin, nin reer Hargeysaano daamahaasaan kala seexda. Marna uu leeyahay Daami aan kugu soo warina madaxii calool. Wuxuu ka dhigayaa dadkii dad aan waxba ahayn. Dadkan waa dad ganacsato leh, waa dad madax dhaqameed, waa dad culimo leh, waa dad wasiilo, waa dad madax leh oo sharaf leh.
Marka ma wax laga faanay noqotay cuntadaas? Ma wax laga
Deba laga faana maaha, isagu cay buu ka dhigayay dee. Soo nin kula ku ka abaaba samaystay xarun dhan oo kuuga oo Cumarna kuu ka yahay oo madaxii caloosha lagu cuno. Dee markaa Cumar hoteelka ka xarunta kaha lagu qoro dee.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.